Waxaan islahayn maxay dowladdii 4ta sano aad doorateen ee madaxweynihiinu hubka u keenay, ee lacagta u keenay, ee uu u shirbaayey, ee lasoo dhaweynayey, maxay tahay sababta inay ku fiirsadeen cadowgii buuraha ku jiray ee naagahooda iyo ciyaalkooda iyo ubaxdooda intay soo qaateen meeshaa degay ee dhibkaa aragta laga maray? Maxay inay ku fiirsadeen dadkii shalay aad garabka u ahaydeen? Laakiin hadda waa ku qanacnay. Anigu kolley nadiifo qaracan ahaan halkaasay iiga soo baxday inay ahayd sababtaad uga gaabsatay inay wada shaqayn kaala dhexeen. Maanta marka maxay tahay waxa keenay inaad maantay sababta keentay inaad maaragtay Xasanow aad maaragtay ku duusho ama aad saaxiibkaa u dhowow, wiilkaaga u dhowow, inaad maaragtay hadda waqti geliso, hadda aad ku gorgortanto? Ilaa waan ogahay shirkaagaan ogahay, waxaad ku hadashaan ogahay, waxa aad markaad shirarka fadhidaan aad dhahdaan ogahay, inaad dhahdo anigu wax kale oo imaraya male inaan reer Puntland isku diro oo aan kala gooyo oo aan iyaga burburiyo ma ogiye, wax kale oo aan meeshaan ugu soo noqday ama qabye iga ahaa maba jirto inaad tiri waan ogahay, waan hayaa anigu. Laakiin dadka codadka soo dhiga ma ihin, sababtoo dad akhyaar ah oo sirdoon ah oo wanaagsan baa codadka iisoo gudbiya. Wixii lay dhaho gudbi un baan gudbiya. Cod markaan soo dhigana dee waxa weeye waa dadkii aad waxu dirsanaysa ama ku aaminsanaabaa kaa ammaan baxaya. Waxaad noqonaysaa qof cod loogu soo diray meel soo gudbiyo waa karaa muxuu. Laakiin waan hayaa adoo leh aniga qabyadan inii sheegi jiraba reer Puntland bay ahayd. Niman yahow, Puntland oo aanan kala furin, Puntland oo aan la burburin, Puntland oo aan sidii alla sidaynu ku kala furfuri karo oo ninkan isaga nafkiisu khayrqabaha aan ahayn ee meesha haysta aan uga faa'iidaysan lahayn, maantay bay jirtaay oo aan wax badan u faqi lahayn, oo gaajada jirta uga faa'iidaysan lahayn, oo hantida la booba uga faa'iidaysan lahayn, oo go'doonka iyo maaragtay dadkan gaajaysan aynu uga faa'iidaysan lahayn, maantay ii eg tahay. Qabyada aan sheegayay oo iga dhinnaydna anoon reer Puntland kala goyn oo kala burburin baan tegin. Laakiin taamkan ballantaydu waxay tahay awood kasta hay u qaadatee inaan reer Puntland dumiyo. Maxaa kugu kalifay marka? Ilaa dadka waxa la iska celiyaa ama lala xisaabtamaa ama la isku dayaa inaad ka adkaato dhulka dhigato qof aad xiriir leedihiin, kaasaad soo dhawaysan kartaa, kaasaa haddaad dhex gasho aad awalba aad isku dhex jirteen, sida meelaha kale. Hadda Koonfur Galbeed oo kale xiriir baad lahaydeen, laakiin Puntland adaa afkaaga ka sheegaysa inaad wax xiriira lahayn. Xasan Sheikhu, maxay tahay marka sababta kugu kaliftay inaad hadda adigoo saas leh aad haddana dhinaca kale u dhaarato, masaajidada ku dhahdo waad burburaysiin, masaajidada ku dhahdo waa in Puntland maaragta la kala diraa, meelaha shirarka markaad gasho aad ku dhahdo? Maxay tahay sababta kugu kalifaysa? Waa su'aalaan qabo, waa su'aalaan qabo. Anugu dadka macaayo, laakiin waa xisaabtamaa, hadalkana waa falanqeeya. Maxay tahay sababtaasaan rabaa jawaabteede. Bal Xasan oo mar kaloo aad jimcaha masaajidka ka istaagto, su-aashaas gabar reer Puntland oo wadaniyada kusoo weydiinayse kasoo jawaab. Madaxweynihii horow, maxaa kuu soo haray? Xasan wuxuu dhahay maalin dhaweyd khudbadiisa waad dhegaysateen, fideoyadeydii horaan kaga hadlay, dadka halkaa ku go'doonsan ama diidan nabadda ama saana waxa weeye oo dalka duminaya. Marka dad aa go'doon geli, dad maaragtay aydinaanba wada shaqayn lahayn hadday go'doon yihiin, iyo haddii maaragtay Xasanow aad ay meel ku jiraan, iyo haddii mid toogay qabsado, iyo hadday gaajaysan yihiin, adiga maxaa kaa gala? Waa su-aal. Soomaalidu dulmigay maaragtay u sacabtuntaa, waa u sabcinaya, ma weydiinayaan xataa su-aal ah oo haddaaba go'doon kaaga jiraan oo aydan wada shaqayn lahayn, maxay tahay sababta hadda kugu kalifaysa inaad waqti geliso, lacag ku bixiso, calooshoodu shaqaystayaasha raadiso, kuwooda gaajaysan, askartooda gaajaysan, dadkooda maaragtay uu dani lugta saaray oo wax walba reerkiisa iyo xaafadiisa ku xiray aad ka faa'iidaysato? Maxaa keena? Qof weydiinaya male, qof su-aashaa weydiinaya dadkaa meeshaa fadhiya male, laakiin way sabcinayaan. Wax ay ku sabcinayaan iyo wax kale lama garanayo. Soomaali marka waa munaafiqiin, intooda badan waa munaafiqiin. Waa dadka kitaabku sheegtay, waa dadkii Ilaahay sheegay bay ku sumaysan yihiin. Marka Xasanow, adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan u gelaynaa oo falanqaynaynaa haddana bal wiilkiisana aan dhegaysano. Soo dhawaada barnaamijka, like-ta ii saara, ii share garay.
Barnaamijka like-ta ii saaro, ii share garay.
Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ah, isagaan soo ceshiyo. Suga, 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 isaga ma rabeen.
Oy dowladiisii mushaar siisay, oy darajadii dalacsiin siisay, maxaa dambiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dambiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay?
Okay, anaa kuu sheegaya. Wiilkiisi waa maqlaysiin. Wiilkiisi wuxuu dhahay, maxaa ciidan dowladdiisii iyo dadkii isagu uu matalayay ay hanti siiyeen, lacag siiyeen, mushahar siiyeen, maxaa xaaraan ka dhigay? Madaxweynihiisina muxuuna lahaa? Dowlad munaafaqa oo aan Ilaahay aqoonin oo aan run sheegayn markaad wax u dhiibato waa sidaan oo kale, iyaga afkooda isaga hor imaanaya. Waa dowladday ka wada tirsan, midna waa ra'iisul wasaare, midna waa madaxweyne. Soomaaliya gartaa qaada, Ilaahay ka baqa. Intiina ay ugu jirto 13 maatiin mise waa ka badantiin, I don't know. Intiina ay ugu jirtoy, bal Ilaahay ka baqo, gartaa qaada. Madaxweynehi wuxuu dhahay, reer Puntland wax xiriiroo naga dhexeeya male, waan kala go'doonsannahay, ma wada shaqayno, laakiin ummadaha kale, dowlad goboleedyada kale waa wada shaqaynaa. Waana midda ii fududaysay de siday u eg tahay waay, isagoo hadda hadal kuma darin, laakiin waa siday u eg tahay anaa ku daray. Waa midda ii fududaysay inaan ciyo burburiyo, laakiin Puntland iyada wada shaqayn ma lihin, waa kala go'doonsannahay. That's way aan marka uga qayb qaadan waayey argagixisadooda iyo wax kastoo ay rabaan iyo wax kastoo ay dhahaan dowladda ku lahaayeen aan ugu diiday. Midaasaa keenta, waan garanay. Ra'iisul wasaaruhu hadda wuxuu na leeyahay oo uu noo sheegayaa oo uu meesha la soo taagan yahay, dowlad ee ciidan ninkii matalayay ama ninkii ay doorteen ama ninkii madaxweynaha u ahaa uu mashahar siiyey, maxaa ceeb ka dhigay? Dowlad aad kala xer goosateen inaad mashahar siiso oo aad adigu u tagto, xagee u martay? Ii sheeg, Xamse Nuxuusow, ii sheeg bal meeshaad u martay. Ilaa waad go'doonsanaydeene, ilaa waad kala xarig furateene, ilaa wada shaqayn maydinaan lahayn, inaad mishahar siiso oo aad dad ka qorato oo aad maaragtay ku faanto, xageed u martay? Xageed ka keentay? Ku soco.
Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yahay.
Alla ilahe, alla ilahe, isagaa isku markhaanti furay. Isaga caqligiisu hoos jiraa, lugihiisuna kor jiraan, because iyagaa noo sheegeen inayn wada shaqayn lahayn, haddana iyagaa noo sheegayaan inay maaragtay dowlad u yihiin, matalaan, sidaasna mishahar u siiyeen kuwa ay iyagu qorteen oo calooshoodu shaqaystayaala ama ay kaga faa'iidaysteen duruufo jira. Buu wuxuu noo sheegayaa in uu caqligu fooraro dadkaas aan macnaha caqligu shaqaynayn. Isagaa isku mara hadal uma baahna xataa in la mucaaharo dowladdan wax kale inaad meelaha uga keento ama aad ka hadasho ama aad maaragtay ku raacdo, wallahi uma baahna. Iyaga sug, iyagaa isku filan. Iyaga intaad sugto wixii iyagu ay sheegaan markaas baa ku filan. Ku soco.
Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Okay, halkaa igu qabo. Ilaah baa idinku dhaarshay, halkaa igu qabo. Ninkaas waa ra'iisul wasaare. Ma ra'iisul wasaare miya mise waa tiktoker? Anigu tiktokerad baan ahay, waan leeyahay TikTok. Intaan soo fadhiisto qof si ereyada u adeegsado kuma dhaho. 13 sana media ku jira, weligay qof ereyga uu adeegsado kuma dhihin isdilaaci ama qarax ama sanyeel. Ma marka dowlad noocaana ama qof ra'iisul wasaare noocaana, horta kan waa lagu khasaaray, laakiin jawaabba male. Isaguyo Dani baa u jawaabay, because hadalka uu ku hadlaayo waa hadalka uu aabihii iska xishooday. Ilaa Xasan baa isaga furihii xiro u ah. Xasan baa ka xishooday inuu dhaho Puntland baan ciidan ka qortay oo mishahar siinayay intaasoo bilood. Wuu ka xishooday Xasan. Xasan muxuu dhahay? Wax wada shaqaynay nagama dhexayso. Laakiin isagu wuu ka xishoon waayey, ilaa isagu usoo dhiibay. Wuxuu yidhi, adigu orod sheeg intaa. Isaguna wuu ka gabaday hadalkaa, isaguna hadalkaas wuu ka gabaday. Marka ninka noocaana hadda wuxuu ku leeyahay 10 baan ka qoranaya, 100 baan ka qoranaya, 50 baan ka qoranaya. Been baad sheegtay, hal askari kama qoran kartid. Kuwan aad qoratana, adeerayaal, annagaa inii soo diray.
Horta dowladdan inay caqliga ka liidato, inay maskaxda ka liidato, waa dowlad sidaa u kala socota, waa dowlad iyadu iska hor imaanaysa, waa dowlad iyadu isburburinaysa. Hadda dowlad maahay dowladdii hore, waa dowlad iyadu isburburinaysa oo isxakamaynaysa. Horta ninka la Xamsow, kama aadan qoranina wiilasha aad mishaarka siinaysana, adeer, 300 aad siinaysana annagaa inii soo diro, calooshiinaan rabnay inaan ku ogaano. Waana kuwii intay kuu soo istaageen ku dheheen, adeer, 300 50-kaan kaga kalsoonahay, gaajadaan kaga kalsoonahay, waa kuwii ku dheheen. Horta intaasaa kaaga filan. Maxaa kuu soo haray? Kuwan kaloo hadda kula joogana, ya kuwan kaloo hadda kula joogana, aday sirtaada gudbiyaan, aday xogtaada gudbiyaan, aday calooshaada qufaan, aday meesha aad taagan tahay soo bandhigaan. Reer Puntland marka waa dadka sidaa u diyaarsan, waa dadka sidaa sirdoonkoodii kuugu dhex darsaday, isagana kaa dhigaya inay adiga kula shaqaynayaan. Haddii taas waxaa lihi beenlow nin dhintiyo nin dheer buu markhaanti gashada. Waxaa kuugu filan maanta waxaa idinka oohinaya oo adiga iyo aabbaha oo bannaanka aad la soo istaagteen ood la barooranaysiin. Waxa weeye dee 9 bilood baad sheegaysaa, waa soo wadaa. 9-kaa bilood waxaad u sugaysay in mishaharka aad siiso askartaasna, hadhow aad dhahdo, haye, xoogaa soo maydinaa dhergin, hubka qaata. Wixii baad weyda wax kuu qaada iyo wax kuu dhaqaaqa iyo wax hub kuu rida iyo wax isku kaalaaya. Tii marka baroor bay halkaasaad la soo fadhiisto, waa calaacal. Tan waxaan u arkaa baroor. Adeer, annagaa kuu soo dirsanay, bana laga yaabo inay hub intay kuu qaataan, xaq bayna u lahaayeen, laakiin xaqi ay u lahaayeen markuu madaxweynahaaga sheegay inuu u diiday, go'doomiyey, ayan xiriir lahayn ba adeer way kale lagu soo maray oo lacagtooda xaq bay u lahaayeen. Mishaarka aad siinayso hadda leeda waad siiyey, adeer, kii xaqa u lahayn bay si darban kaaga qaateen, bay sirdoonnimo kaaga qaateen, bay inay weliba ku ceebeeyaan oo bannaanka ku keenaan oo ku soo bandhigaan oo ummadda ku tusaan oo dowladnimadiina iyo beenta a meesha la joogtaan iyo munaafiqnimadiina inay bannaanka keenaan ayay reer Puntland u istaageen. Reer Puntlandna dad siyaasad hadda sidaadoo kale iyagoo adoo qarqaraya soo galay maahe, waa dad adeer tan maanta aad leed ku faanayso kuwii keenay waay. Horta ku biyacab, ku biyacab, Xamsow, ku biyacab. Anigu dadka ma caayo, kuma caynaayo, magacyada lagu bixiyana kuguma yeerayo, laakiin runtaa kuu sheegaya. Dadka aad matesho ee aad matesho reer Puntland inay adiga faa'iido kaa sugaan oo maanta ma hadal wanaagsan kaa sugaan, in laguu soo diro oo iyaga adiga laguu soo diro hadalka aabbahaa uu ka xishooday oo xataa uu afkiisa soo maray adiga laguu soo dhiibo ma ogi, wax kale horta kaama sugayaan. Kii aad shalay shankeen hal aan kala baxee aad lahayd ee maanta inaad halkaa imaato ku gaarsiiyey in adeerka ahaa baad hub u qaadatay, wiilashiinni baad hub u qaadatay, ku duushay, wixii kaasoo raacana waad ogeyd oo maxay tahay Jubbaland kuwaasaad caano u shubi weyday. Reer Puntland oo marka ka horumarsan, ka khibrad badan, ka dalweyn, ka fara badan, ummadoo dhan ay joogto, u malayn maayo inay kuugu shaqaynayso 3 bilood 300 oo aad kuwo lagu soo dirsada siisay inay horta kaaga shaqaynayso. Maba jirto, mana dhacayso. Dagaal hadday noqotona awood aad ku tagtood ku dagaalanto Puntland adeer ma lihid. Kuwa aad islahayd way kuu dagaalamayaan waa kuwa maanta inaad oydo oo aad qarqarto oo adoo caraysan meel soo istaagto oo 1000 baan qoraya, 200 baan qoraya, 10,000 baan qoraya aad la soo istaagto, kuwa ku gaarsiiye waaye. Reer Puntland waa dadka noocaasa. Marka haddaad ka nixi lahaydeen iyo haddaad ku farxi lahaydeenna, kuwan annagaa soo dirsanay, wayna noo shaqaysay. Intaa idinku islahaydeen waxbaa inii maqan, annaguna idinkaa idinku maqnayn. Horta ku seexo, kusoo toos, ku seexo, kusoo toos. Reer Puntland waa abeeso, abeesana adeer mare inta lagu rito lama xambaarsado. Hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafad yahay iyo hadduu dabadhilif yahay, midna adeer naxariis ma leh. Runta markay gaarto waa abeeso. Abeesana intaad mare ku ridato haddaad xambaarsato, adaa u dhimanaysa, aday ku cuni. War ii sheer garay barnaamijka, igu geeya meelaha. Adigu marka maanta adiga iyo aabbaha waxa idinka qaylisiiyey taas waaye. Horta waxaad sugayseen afkaagaad ka qiraysaa. Waan daarayaa video, waan dhammaynayaa, afkiisuu ka qirayaa 8 bilood inuu mishaar siinayo dhammaystirhayo. Ii sheeg, ii sheeg.
Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay dembi noqday, dowladdii uu halkaa u maray Ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso oy mushaar siiso.
Calaykum assalaam. Barnaamijka laygta ii saara. Sacdiyo abaay, soo dhawow, soo dhawow walaashay qaali, soo dhawow.
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji. Waxaan maqli jiray qabiilahan qof u waalan qosolka ma dhirgo. Annaga haddaanu Daarood nahay, kanaa noo waalan, kanaa la hayste, wixii kaloo dhan ka kac waay. Kan baa wuxuu yahay meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ma aha. War Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, Ilaahay, Axmed Madoobow, yaa Axmed Madoobow, maalintu kan shankeen hal aan kala bixi lahaa, waad ogeyd inuu nin mara yahay. Maxaad meelahan oo kale ugu dirtay? Maxaad qabiilka faraha badan ee magaca leh kan ugu dooratay? In adeer, inta Ilaahay dad badiyey, inta Ilaahay wax loo wax qiimo leh uu dhex dhigay, kan maxaad ugu dooratay? Ummaddii waad ceebaysaa, Axmed Madoobow, adiga naftaada, because adiga naftaada waxaa tahay nin meel ku xabisan, adduunkaba kama wada haysidba. Ninkaanaad ummad u dooratay. Marka nin shalay gurigiisi dumiyey, nin shalay meeshii sidaa looga soo doortay, ya xabad ku hogaamiyey, ma reer Puntland.